Waa kii ugu horreeyey. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah Netanyahu iyo kooxdiisa dhinaca ammaanka oo si weyn uga doodaya qorshe la doonayo in xabadtoojin looga hirgeliyo Gaza. Smotrich iyo ninka la yidhaahdo Ben Gvir oo qorshaha si weyn uga horyimid. Haddaba xaaladda iyo halka ay wax marayaan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa Masar iyo dowladaha deriska la ah Israel oo la doonayo in hubka dhigis lagu sameeyo oo ciidankooda tayadiisa la dhimo, sida ay wadaan Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba Cabdifataax Asiisi ma yeeli doona arrinkaa mise waa su-aal taagan. Barnaamijka ayaan warkaa oo muhiima idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa satalaadyada caalamka qaarkood ayaa qaaday sawiro ay ku muujinayaan in markaa dayactir durbaba ay ku bilowday Iiraan goobta nuclearka ugu weyn ee layidhaahdo Fordo oo ka mid ah meelihii Maraykanka uu duqeeyey. Haddaba xaalada guud iyo sida ay tahay iyo wararkaas ayaynu barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirno wararkaas waxaynu wixii cusub waan idiinla socod. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horreeyey maanta oo Talaada aan idiin soo gudbinayno. Haddaba qodobo muhiima ayaa barnaamijkeena ku jira, balse markan waxaa naga xusuusa maanta waxay ahayd Talaado. Sida aad la socotaan, Talaadada iyo Jimcahana inta badan qisooyin cusub ayaa waxaan soo geliyaa channelkeena qisooyinka. Haddaba qiso aad cajiib u ah oo aad markaa ugu heli doontaan dadka qisooyinka xiiseeya ayaad ka heli kartaan channelkeena Qisooyinka Nadaara 2. Waa mahadsantihiin. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa, waxaa socda dadaalo Maraykanka uu hormuud ka yahay oo la doonayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalka muddada dheer ka socday Gaza. Haddaba soo gabagabaynta dagaalkan ayaa waxa ay noqotay caqabad weyn, iyadoo Israa'iilna ay meel taagan tahay, Xamaasna ay meel taagan tahay. Israa'iil waxay doonaysaa meel Xamaas ka maqan tahay, hubka dadku ay iska dhigeen oo iyadu ay maamulato, siday rabto ka yeesho, inay Gaza noqoto. Xamaasna waxay leedahay hubkan inta aan nool nahay waa haysanaynaa, oo Israa'iil ay gumaysanayso dhul Falastiin ay leedahay. Marka hubkan waa hubkan isku difaacayn, iyaguna ha ka baxaan Gaza meelaha ay kasoo galeen, xabad joojin kombaleeda oo dhammaystiran ha la sameeyo oo aysan dib dagaal loogu soo noqonayn, xuduudaha waa inay furtaa. Waxyaabahaas iyaguna ku haystaan. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa kama Trump wuxuu ka dhigaa leeyahay wixii wax isaga uu markaa hirgelin karo, uuna maaragtay dagaalka wadi karo, joojin karo. Marka culayskaasaa jiraa leeyahay. Marka culayska meesha ugu badan Trump wuxuu saarayaa Netanyahu si markaa isagu uu u aqbalo nabad. Netanyahuna waxaa ku xiriira kuwo allow sahla oo aan nabad iyo waxa kan iyo waxba kala ogeen oo caqligoodu jirin. Markaasaa waa kuwa la yidhaahdo Smotrich iyo nimankan iyo hala laayo dadka, hala dila un ku haya, kuwaasaa ku xiriira. Marka culaysaa marka ninkii Trump ahaa wuxuu saaraa le Netanyahu, wuxuu yidhi sheekada iga soo dhammey, Carabtii oo dhan way qaylinaysaa, dhibaato fara badanaa taagan, adduunkii oo dhan qaylinaya, marka dagaalkaasaa igu dhegana, dagaalkaa iga dhammey. Arrintii Iiraan waataan kula galay, tanna marka waa inaa adigana dhammaysaa. Xujuu ku xiray, wuxuu yidhi maxkamadii la hadal aniga igu dheganayd ee gudaha Israa'iil iiga furnayd. Maxkamadii laba jeeruu la soo hadlay Trump, uu yidhi ninkaa laga joojiyo. Maxkamadda dhexdeeda marka hadda doodu ka socotaa in maaragtay hadalka Trump ay yeelaan iyo in kale sheekadaas socoto. Marka ninkii Trump, baalkii ninkii Netanyahu ah, marka wuxuu bilaabay inuu marka kulamo bilaabo, dadkiisa la yeesho, si marka arrinkaa uga dhaadhiciyo sidee nabad u keeni karnaa. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekooyinkan laga qoray. Aljaziira waxay leedahay Netanyahu wuxuu hogaaminayaa kulan amni oo saddex geesood ah, iyadoo Washington ay ku adkaysanayso in la gaaro heshiis isdhaafsi maxaabiisha oo markaa ka dhaca Gaza. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Walla ee kasoo baxa Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirka gaashaaniga Israa'iil Katz iyo abaanduulaha ciidanka Eyal Zamir ayaa maanta oo Talaado ah Waxay leeyihiin kulan looga arrinsanayo sidii fikradaha lagu soo gabagabaynayo dagaalka looga hadli lahaa, oo markaa golaha wasiirada kooban kadibna ay markaa ugu soo gudbin lahaayeen. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in Trump doonayo in dagaalka lasoo gabagabeeyo, wakhtigiisuna uu dheeraaday, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay Israa'iil inay xal degdega keento. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa isaguna sheegay in Maraykanku uu markan doonayo si niyad ah in markaa arrinka loo xoojiyo oo dagaalka loo soo afjaro. Marka Maraykankii waxay leeyihiin waxaan aan iska joojino, waxaan waa lagu ceeboobay, meel loo socdo male. Nimanka Xamaasa qaab kale iyo nidaam kale iyo dad kale iyo in lagu bedelo iyaa laga shaqeynaya, laakiin marka hore dagaalkan ha la joojiyo, maxaabiista iyo waxa kan la kala haysto ha la soo saaraa leeyahay. Dhanka kale marka ninkii Netanyahu ahaa wuxuu isaguna kulamo la leeyahay Smotrich iyo Ben Gvir iyo oo dowladda shirka kula ah. Nimankaa inuu ku qanciyo waay. Ninkii Smotrich ahaa meel xunuu taagan yahay, Ben Gvirku waa ka daran yahay. Waxay taagan yihiin dagaal maba la joojinayo wax kastoo dhaca, maxaabiistana maxaabiista in lasoo daayo waa rabnaa, laakiin dagaalkan ma joogsanayo. Ee see lagu soo daynaa maxaabiista? Ninka maxbuuska ka haystaa suu wax kusoo daynaa haddaadan heshiis la gelin? Heshiiskan hadday raalli ka yihiin, haddii kale waa lalaynaa kulligooda taagiin. Marka arrinkaasaa isaguna ku dheganaa leeyahay ninkii Netanyahu ah. Dhanka kale waxaan idin tusinayaa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa isaguna ka hadlay arrintan si gooni ah. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in ay markaa laga maarmaan tahay in markaa lasoo gabagabeeyo dagaalka ka soconaya Gaza. Wuxuuna sheegay hadda in markaasi ay saansaantu sida ay tahay heshiis xabad joojina la gaari doono maalmaha soo socda. Sida uu leeyahay, wuxuu leeyahay waanwaan ayaa hadda kollay socotou leeyahay, sida xaalku yahayna maalmaha soo socda in heshiis la gaaro ayaa laga yaabaa. Laakiin waxaasoo dhan wax cad oo hadda miiska saaran oo qodobaysan oo Xamaas loo dhiibay oo ma jiraan. Waxaanoo dhan waa iska sheeko. Dadka qaara waxay qabaanba Trumpka laftirkiisu waxaan inuusan daacad ka ahayn, uu adduunyadu maqashiinayuu leeyahay waxaan ka shaqaynayaa nabad in la gaaro, heshiis ha la gaaro. Kuwanina maalin walba 50, 100 qofay dilaan. Marka sheekadan in laysla ogol yahay oo markaa ninkanna uu iska dhigayo Trump nin nabad raba, nimanka kanuna ay diidayaan, meeshii markaa cadaadis uu ka socdo, dadka in lagu maaweelinayo, dad badana iyaguna sheekadaa qaba. Marka waa arki doonaa kollay maalmaha soo socda wixii warar ah ee soo kordha ee arrimaha ka soo kordha. Waayahay, waxyaabaha kale ee la yaab kale ee saakay warbaahinta aan ku arkay waxaa ka mid ah Maraykan iyo Israa'iil waxay u socdaan oo ay rabaan inay fooda geliyaan Masar. Wuxuu u deg iyo dam leeyahay, ma maqli jirteen? Waxay u deg iyo dam leeyihiin inay Masar maaragtay ciidankeeda dhimaan, hubka dhigis iyo waxa kan iyo hubkan iyo aruursanaysa iyo waxa kan iyo waxa dhan laga joojiyo. Sababta marka waxaa leeyahay qaacida waxaa jirta oo maaragtay Maraykanka u degsan iyo Israa'iil, dowladaha Carabta ee dariska la ah Israa'iil inaysan ciidan fara badanna samayn karin, hub fara badanna samayn karin. Ciddii tallaabooyinkaa qaada oo gacanteedu dheeraato iyadoo aan la ogeyn, waxaan la ogeyn soo gadata oo meelo kala tagta, in markaa hadhow tallaabo laga qaado. Marka hadda waxaa leeyahay Masar maalmaha dambe Shiinaha hub ka soo gado, meel heblaha hub ka soo galo, dhoolatus ciidanka cirkaa Shiinaha la sameeya. Waxaas marka macalinka weyn ma la tuso. Israa'iila marka hoos ka shidaysa waxay leedahay nimankan waxbay soo wadaan. Maraykanka marka hore wuu iska dhega tirayay, laakiin hadda wuu kusoo biiraan leeyahay. Maraykanka marka hore wuxuu lahaa wiilka meesha jooga waa wiilkeenne, maxaa sidee waxu jiraan? Israa'iil marka waxa hadda jooga ka baqi maysaa lagu leeyahay, kuwaan dhib kuma hayaano. Madaxda hadda Masar iyo meelaha ka talisa dhib kuma qabto.
Inaysan soo weerarin waa ogyihiin, laakiin waxa ay ka baqayaan waxaa lagu leeyahay maalin uun haddii afgembi ka dhaco Masar, waa saasaa laysku afgembinaa maanta dhan. Saas inta afgembi ka dhaco, nin Yahuudda nacab uu qabsado, horay ka bilaabanaysaa. Marka waxay leeyihiin, annagu waxaas kaasaan ka baqaynaa, maan kuwa hadda jooga ka baqi maynay leeyihin. Haddaba marka aan idintuso warbixin la yaab leh, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay Masar waxay ku jirtaa liiska istaraatiijiyad ay wada dhigteen Maraykanka iyo Israa'iil, taasoo lagu bartilmaameedsanayo in lagu dhimo ciidamada Carbeed, weliba dowladaha ku xeeran ama ku wareegsan dowladda gumaystaha ee Israa'iil. Haddaba sheekadu way sii socotay. Waxaa leeyahay wakaaladaha wararku waxay bilaabeen inay ka hadlaan in markaa arrintani ay jirto. Waxaa daboolka ka qaaday khabiir dhinaca arrimaha Bariga Dhexe ah oo layidhaahdo Aliif Sabaaq, oo ka shaqeeya istaraatiijiyadda Israa'iil ee Maraykanka, wuxuuna sheegay in istaraatiijiyadaasi ay markaasi mamnuucayso in ciidamo awood leh dowladaha ku xeeran Israa'iil ay samaysmaan. Ciidamada Masaarida ayaa hadda wuxuu yahay hadafka koowaad, sidii waxa ay haystaanna looga baabi'in lahaa, ciidankeedana loo dhimi lahaa. Israa'iil waxay leedahay, Maraykanow, nimanka kanu waa soo xoogeysteen, darisna waa ay leeyihiin, hoosta iiga jiraan. Gantaal cusub keen, taangi cusub soo gado, diyaarado cusub soo gado, hoostaydii ka buuxaan. Maraykan marka wuxuu leeyahay, war ninka Siisi waayse wax kaa yihin adig. Markaas waxay leeyihiin, Siisi ka baqi mayne, waxa soo socdaa ka baqaynaa meeshaan hadda nimankan ha la sameeyo. Marka hadda waxaan leeyahay dadaalkaasay wadaan nimankii Maraykanka iyo Israa'iil, marka sidii Masaarida arrinkaa looga dhimi lahaa oo Siisi ku aqbali lahaa iyo shacabku say ku ogolaan lahaayeen, taas faraa ka taaganaa le. Sheekadaas marka aaday marka halis u halis badan tahay. Marka qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa satellaytyada oo sawiro la yaab leh ka qaaday goobihii nuclearka ee Iiraan. Wato wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Talaadaha. Weliba waxaynu maraynaa qaybihiisii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Maraykanka hore waxau sheegeen saddex goobood oo nucleara oo Iiraan ay leedahay inay bambooyin ku garaaceen oo ay baabi'iyeen, sida Trump miidiyaha inta soo fariista uu ka sheegay. Waagaa wixii ka dambeeyay doodaa taagneyd, waa la burburiyey, lama burburinin, waa been. Waxaana xoog badnaa warka ah lama burburinin ee Iiraan waxeeda waa haysataa. Hadda marka waxaan leeyahay sawiro la yaab lahaa laga qaaday satellaytyada reer galbeedka ay soo qaadeen, iyadoo katarabiilo iyo cagaf iyo kuwa godka qodo iyo dayactir meeshii lagu bilaabayba. Marka meel burburtay oo isku baaba'day oo la dayactira ma jirtee, meesha wax gaarayba malaha leey. Haddaba markaan idintuso telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya, wuxuu leeyahay kuwa godka qoda, makiinadaha godka qoda iyo baabuuro kale, sawiro ay soo qaadeen satellaytyada oo cusub ayaa waxay muujinayaan in nashaad uu ka socdo iyo firfircooni cusub meesha la yidhaahdo Fordo oo nuclearka Iiraan uu yaalo. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay sawirada ay qaadeen satellaytyada, kuwaasoo ah kuwo cusub, waxay muujinayaan dhaqdhaqaaqyo meesha ka soconaya oo markaa kadib markii Maraykanku ay sheegeen inay garaaceen isbuucii hore, in hadda Iiraan ay meesha dayactir ku bilowday oo howsheeda ay wado. Hadda sawiradaasi waxaa qaaday shirkadda la yidhaahdo Maxar Technologies oo markaa iyadu qaaday gelinkii dambe ee maalintii Axadda. Saakayna waa la shaaciyey. Waxaa la sheegayaa marka in meeshaasu ay ka socdaan dib u habeyn iyo shaqo ay ka wado Iiraan, waxaana laga baqayaa in ay bilowday waxaa la yidhaahdo takhsiib uranium ama bacrimintii uraniumka inay halkaa ka bilaabanayso. Sheekadaasu marka waa sheeko cusub iyaduna satellaytyada qaadaa leeya waxay muujinayaan Iiraan inay halkaa shaqa ka wado. Wax cabsiya umaba qabtaba Iiraaniyiintu, ama mar kale laidinsoo weeraraa iyo taas laftirkeeda su-aal ka timid oo meeshaan Israa'iil way duqayn jirtay, sidee waxu jiraan? Marka maxay hadda u dayactiraysa? Ama gantaalee la timid meesha ku difaacdo? Maxaa dhacay? Saas su-aalo badana marka la iska weydiinaya. Haddaba dhammaan arrimahaas wixii fakari aragti aqaabtaan noo soo qora. Barnaamijkaygii ugu horreeyay saakay oo aan ku soo qaadanay wararkii ugu waaweynaa ee wariyaasha iyo wakaaladaha wararku ay ka qorayeen xaaladda caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Like garey oo share garey barnaamijka, fakarkaaga aragtidaadana qaybta commentiska noogu soo qor.
Barnaamijka haddaad ku cusub tahayna, subscribe ha ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.